Calaamaduu noo leeyahay walaalkaan adiga aan lo maayo aniga. Wiilka calaamaduu noo leeyahay, aniga lo ma ahay. Lo'daa la calaamadeeyaaye, ani bini aadan ma imiya? Wiilka lo ma ahay, ani bini aadan ma imiya? Ani waxaan ku hadla wallahi ma garanahay. Waxaa iigu daran maamada gabadha la taagan, la fadhido, gabadha walaashay ah. Waxaan ka xanaaqaa kuu sheegaa, wallaahi oo billahi oo tala aan la yaabay waxay tahay, waxay tiri wuxuu Raxanweyn waa wiilka, laakiin MJ uu sheegan jiray. Ereygaas waa ka xanaaqay abaayadiis, aadaan iga xanaaqay. Wallaahi waxaan ka xanaaqana way tahay.
Xasan Fari, waa ku salaama.
Waa kaa qaadan, adeerkay.
See tahay, adeer?
Waa kaa qaadan, caafimaad ka waran?
Hadda ciyaar ciyaartaas baa la rabaa in lakala kaa tago.
Maybe you can do it. Ninka la yidhaahdo waa ku salaam. Ani aday long time ugu dambaysa amisha ku salaam baa macaan walaashay reer Washington State waa ku salaam ku taaganahay.
Waa kaa qaad, walaalkay. Mali maqlaa horta?
Zaaid waa ku maqlaa baay.
Horta aniga waa arkay sheekadan, laakiin waxaan inay waxba jirin waa la ogyahay. Inaa dadka ka dhalatan waa la yaqaanaa. Reer Washington haddaan nahay waa ku wada naqaanaa. Meelaha TikTok wixii la sheegaya hala sheego. Nin laandheeraa tahay, nin qalbi fiicanaa tahay, family manaa tahay. Xataa dadka buuqa iyo ku jira matidi. TikTok waxaa usoo gashaa good things, waxaa like love iyo support maxaa la dhahaa baafisaa. So haddii aa qof xun maanta ahaan lahayd, yes, like qof fiicanaa tahay. I don't know why dadku always dadka fiican le lagu dhagan yahay TikTok, but anaga we support you, abowe. Waxaasna ha u bixin, ma garatay? Daahir Cali Sunna waa inuu naga soo garbaxaa, anaga dhan uu na soo galay.
Amish, waa mahadsantaa baa. Ninka la dhaho AJ.
Ama Xasan Faray.
Aniga hal mid baan kugula talinaya walaalnimo ah. Halka mid baan kugula talinaya waxaa waaye maamadaas kusoo sheegatay gabadha reerka aaday u daruufaysnaayeen inaa caawisid. Dad advantage laga qaatay bay u ekaayeen, dad masaakiinoo looga faa'iideysta daruuftay u ekaayeen. Qofka maskiinka daruufta waa looga faa'iideysan karaa, xilli adagna waa lagu jiraa. Dad waxaa jira ehelkaaga oo dadka kuugu dhow oo xataa gaajaysan oo adiga xataa waxa weeye xogtaada dad kale la wadaagaya. Xilli xun baa adduunka ku jiraa, dadkiina waxa weeye aad bay u wada gaajaysan yihiinoo qofka dadka kuugu xigaa ku gadanaya, xogtaada dad kale u geynaya. Marka aniga halka mid oon walaalnimo kugula talinaya waxaa weeye faamiligaas ka warhay, caruurtaada kugu barakoobaysa, reerkaaga kugu barakoobaya, adaa ku barakoobaya. Waa family advantage laga qaatay oo laga faa'iideystay oo daruufta looga faa'iideystay oo xoogaa yaroo. Xataa gabadha waxaan dhegeystay aniga hoos ka dhahaysa, "Xasanaan raadinaya, Xasan, Xasan." Gabadha yar baa maamada ku dhahaysa, xataa maamadu waa khabar maafish. Waa dhegeystay. Marka qof kasta oo social mediahan platformkan akhlaaq iyo idaab ku jooga oo waxa weeye dadku ay aada u taageeraan. Hadda laba akoon baa leedihiin adiga iyo xaaskaaga, soo maaha?
Noqon.
Labadiina akoon meeqay marayaan?
Midna 2,200,000 waaye, midna waxaa waaye 1 milyan iyo waxaa waaye 900 intaana ku jiro.
Dadka ma caydaan intaa meesha soo fadhiisataan adiga xaaskaagu, qabiilo ma caydaan. Waxa dadka la cayrsanayo o dhan waa dadka wan wanaagsan oo meeshan waxa weeye wanaagga la joogo, ixtiraamka la joogo, walaalnimada la joogo, ehelnimada la joogo wey dadka la cayrsanayo. Waxaa cayrsanayana waa dad mugdiga ah oo mugdi ku jira oo xaasidiina oo qofkii wax yaroo libina lagu arko aan loo quurayn. Marka Soomaaliya haddaad aragtid qof jooga oo lasoo riixay oo fuusta ah, haddaad aragtid, aniga halka midoon kaa codsanaya waxaa weeye caawi qofkaas, garab istaag. Waa qof dhiban oo la toojargareeyey oo daruufta looga faa'iidaystay. Weliba maamadaas hadda kusoo sheegatay waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiri wiilkayga, wiilkaaga waaban hooyo, hooyadan baa taa aniga maca Omaar Barbar xataa adaa dhalay ku dheh. Soona fariisi maamada halkan keen. Wallaahi xaaladeedana waxaa weeye hoos u eg. Habeen dambe maamada halkan keen, hala raadiyo. Hooyo, maxaan kuu qabanaa dhe, anigana iigu yeer, waan kuu imaanayaa. Kulligeen baa dhahayna hooyo Maamo maskiina oo daruufta looga faa'iidaystay oo ayadii reerkeedaba la bahdilay oo social media inta la keenay xoogaa yaroo lacaga la siiyey, dadka waa iska dhiban yahay. Marka aniga my opinion waxaan ku leeyahay, maamada maantana lacag u dir. Berrina markaad soo fariisiiso annagoo dhan baa u imaanayna. Waa wareysanaynaa xaaladeeda, hoosaan wareysanaynaa, wixii ka dhidhiman oo dhan baan isugu toosinaynaa maamada.
Okay.
Because of maamooyinka laguma ciyaaro, hooyo weyn weeye. Laguma ciyaaro hooyooyinka, daruuftana loogama faa'iidaysto.
Horta niyo Cumarow, fursaddan horta iga qaabil. Inta ka hor intaan kula soo galay liveka baan kula kaftamay. Horta nin legend ana waa tahay, adeerkeena waa tahay, mar walba beerkaa ogsooni. Horta karaal ow ani adiga qadqaadashada waa qaadanay. Waxaa tahay legend aa tahay, qof walba oo Soomaalina waa ku taageeraa, anigana waa ku taageeraa, Ilaahay ka sarreeyo. Horta waa mahadsantahay. Qof loo yaqaano waxaa tahay inuu maaragtay dadka wax u qabto, ayada neceb oo kaftanka jecel oo weligii Allah Soomaalida ku dhex jiray. Anigana waxaan jeclaan lahaa maamadaas berito intaan soo qabanno, aan qolka keenno, aan la hadalno, adiga weliba adiga abaayo. Amish walaashay waa Washington is deganahay long time, aan xushmad naga dhexeysa. We have unwavering friendship ani ayada familkayga. Marka waxaan rabaa berintaan nimaano aan soo qabanno maamadaas oo dadka walaalahay ah ay tusaan. Waxa aniga ugu weyn aan arkay waxay tahay maamada qabiilkeeda in lagu cayaaray. Taasna aniga uma arko funny funny uma arko. Maamada qabiilkeeda qabiilka qabiilada Soomaalida ugu fiican, ugu sharaf badan ay ka mid tahay. Hadallo badan waa xiirinayaa, ma dhihi kari, laakiin qofka u malaynaya Raxaweyn inuu qabiil laga carara uu yahay, Raxaweyn dad lagu cararo waaye, dad sharaf badan waaye, dad wanaag badan waaye. Taasna qof walba ha ku fadhiistaan ku seexdo. Cumar, ku socda macane.
Dad laandheeraayoo sharaf leh oo karaamo leh. Aniga waxa weeye xidid baaban la ahay oo Digil iyo Mirif weeye. Islaantaydu waa Digil, gabar dabaraa baan qabaa. Raxan weyn waxa weeye dee qabiil cidi ka cararayso oo cidi ay diideysa maaha. Waxa weeye qabiil Soomaaliyeed oo la wada jecel yahay oo sharaf leh oo karaamo leh. Marka aniga waxaan kugula talinayaa gabadha maamada iyo wiilkii, wixii reerkii meesha fadhiyey oo dhan inaad waxa weeye cimaamado lacag siiso, ood soo dhoweyso, ood sharafto oo aad boorka ka tirto. Maamooyinka markii boorka lagu tiro oo la bahdilo, daruufta looga faa'iidaysto, ninka raggaa wuu garab istaagaa, wuuna soo qaadaa.
Waa gartay.
Kor buu usoo qaadaa. Marka hooyadaas kor usoo qaad. Annagoo dhanna kor baan kuula soo qaadaynaa, mana raallina kama noqonayno hooyooyinka in daruufta looga faa'iidaysto.
Okay, iisug, fuustadii oo socota waa tana. Daar caliso waa kana, sug.
Ej anigu waa kaa degayaa.
Sug sug, hadegan hadegan, adan kula hadlaya, ma kula hadlaya ninkan, hadal kulama hadli karo.
Maya.
Hadal hal Hal
Fiiri, maya. Aniga meesha adaan kuugu imid si sharaf leh oo
Cumar joog maxaa ahay?
Cumar, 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 anay igu dulqaado, adeer macaane. Halkaas joog.
Aniga fiiri,
Ma kula hadlaayo.
Aniga I talk to you, adaan kula hadlayaa.
Okay.
Ixtiraam iyo muuji.
Okay, waaya. Qof hadduu degaya asagaa degaayo, ku soco.
Marka maamadan baan ka hadlayna xaalkeeda.